Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cusub ka qaatay halka Itoobiya badda laga siinayo. Maxaa ka jira in Soomaaliya ay diiday in Itoobiya ay soo gaarto badda cas? Arrin cusub oo soo ifbaxday ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday hal caqabad oo hortaagan in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM kadib qayladhaantii ka soo yeertay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Miyaa haddaba laga tegi doonaa Itoobiya haddii la xallin waayo caqabaddan? Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo war yaab badan ka soo saartay weeraro qaraxyo ahaa oo kooxda Shabaab ay xalay ka fulisay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo taageero culus u muujiyey dhiggiisa Deni kadib markii uu soo saaray war uu si weyn ugu taageerayo howlgalka ay Puntland ku ciribtirayso kooxda Daacish. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergare, la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay oo ay war cusub ka soo saartay halka Itoobiya badda laga siinayo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aanan loo ogolaanaynin in ay markaasi soo gaarto badda cas, sida uu tilmaamay. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya marinbadeedka ay markaasi ka helayso ee Badweynta Hindiya, sida uu tilmaamay wasiir Cali Balcad, waxaana uu sheegay in Itoobiya aanan marinbadeed laga siinaynin gacanka Cadmeed. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu doonaysa in gacanka Cadmeed ay markaasi ka hesho halka badda ay ka helayso. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay marinbadeedka markaasi ka heli doonto halkaas, waxaana uu sheegay in aysan u ogolaan doonin oo aysan marnaba ogolayn in ay halkaasi saldhig military ka samaysato. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in gacanka Cadmeed Jabuuti wixii ka bilowda uu ka bilaabanayo, laakiinse Soomaaliya ay Badweynta Hindiya Itoobiya ka siin doonto halka ay rabto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaad moodaa in Itoobiya ay markaasi la ciyaarayso siyaasad waali ah oo marna ay u muujinayso tanaasul, marna ay markaasi ula hadlayso si adag, iyada oo Itoobiya hadda u muuqatay in ay si wanaagsan ula tacaamulaysay dowladda Soomaaliya islamarkaana la xaliyey wax allaale iyo wixii jiray, ayaa haddana waxaa moodaa in arrimaha soo kordhaya ay yihiin kuwo markaasi caqabad kusii noqon kara damac kasta oo ay Itoobiya markaasi leedahay. Soomaaliya ayaana muujinaysa in ay tahay dowlad adag marka la fiiriyo hadallada ay soo saarayso. Warkan waa war aanan u wanaagsanayn dhanka Itoobiya iyo in ay ku fashilmayso hadda in ay gacanka Cadmeed iyadu saldhig markaasi ee ka hesho amaba ay noqoto halka badda laga siinayo. Laakiin wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo arrintan aad iyo aad ula socda, madaxweynahana uu ku kalsoon yahay, ayaa warkan markaasi ee ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday hal caqabad oo hortaagan in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Isla wasiirka waa isla wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan ee ka xaqiijiyey ee dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in caqabadan ay tahay mid jirta. Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM loo yaqaano. Laakiin wasiirku waxa uu xaqiijiyey oo uu sheegay islamarkaana carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u jaangoysay ciidamada ka qayb noqonaya howlgalka cusub ee 2025, waxaana ay diyaarsatay buu yidhi dalalka markaasi ee uga qaybgelaya howlgalka. Sidaas oo ay tahay, waxa uu wasiirku ku nuxnuxsaday in Itoobiya ka qaybgalkeeda weli uu yahay mid aanan la hubin. Arrintan waa mid kale oo xaaladda markaasi sii adkaynaysa, laakiin waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan waa dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu mar weliba ku dadaalayso xalinta arrimaha la xiriira qaybinta ciidamada. Mar uu arrimahani ka hadlayey waxa uu yidhi caqabadda ugu weyn ee hortaagan ka mid noqoshada Itoobiya ee howlgalka AUSSOM waxay la xiriirtaa buu yidhi heshiiskii MOU-ga ee Somaliland lala galay. Laakiin waxa uu sheegay arrintaas in la xaliyey. Waxa uu yidhi arrintaas waa la xaliyey.
Caqabadda hadda jirtase waxa ay tahay in inta badan qoondada ciidamada horey loo qoondeeyey ayna yar tahay waxa ka haray in la qaybiyo, amaba in ciidamo yar ay hadda ka dhiman yihiin oo uula jeedo in Itoobiya aysan ku qanci karin. Waxaan si firfircoon uga shaqaynaynaa sidii xal markaasi loo heli lahaa, ayuu yidhi. Kadib kulamadii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, labada dhinac waxa ay isla qaateen in ay soo celiyaan kalsoonidii iyo sidoo kale xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo si buuxda la iskula shaqeeyo markii meesha laga saaray madmadowgii jiray. Soomaaliya waxay muddo dheer ku adkeysanaysay in ka qaybgalka Itoobiya howlgalka nabadilaalinta uu yahay mid markaasi aanan suurtagal ahayn, laakiinse hadda waxaad mooddaa in wax weliba ay soo dhammaanayaan. Soomaaliya iyo Itoobiya weli waxaad mooddaa in ay markaasi isriixriixayaan marka la fiiriyo sida ay wax u wadaan. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalayta waxaa ka dhacay qaraxyo loo adeegsaday siyaabooyin kala duwan, kuwaas oo ka dhacay duleedka magaalada, gaar ahaan degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in la weeraray bar kontarool oo ciidamada booliis militaro ay ku lahaayeen degmadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaas ay markaa iyagu qaaday. Bambaanooyin iyo sidoo kale miinooyin ayaa la tilmaamay in weerarkaasi loo adeegsaday, sida xoguhu ay markaasi sheegayaan. Waxaana la tilmaamay in mootooyinka labalugaaleyda ee Viconto loo yaqaano weerarkaasi lagu fuliyey, inkastoo aanan la soo warin khasaare ka dhashay weerarkaas. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war yaab badan oo ku saabsan in xalay wixii dhacay ay ahaayeen wax aanan khatar ahayn oo ay ahaayeen dheemishyo, sida ay tilmaamtay dowladda, kooxduna ay doonaysay in ay ku cabsi geliso dadka shacabka ah iyo ciidamada. Waxa ay sheegeen in dheemishyo ay kooxda miino ahaan u isticmaashay kadibna ay qarxiyeen, laakiinse aysan jirin wax khatar amni ah oo markaasi halkaa ka jira, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Muddooyinkii dambe amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa mid aad u hagaagsan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa taageeray dhigiisa ee Puntland Saciid Deni, waxaana uu ku taageeray howlgalka Puntland ay ku dooneyso inay ku ciribtirto kooxda ee Daacish. Saciid Deni ayaa loo muujiyey taageero kadib qoraal uu markaasi soo saaray Axmed Madoobe, kaas uu ku sheegayo in uu taageerayo howlgalkaas, islamarkaana ay tahay in Puntland lagu garab siiyo ciribtirka kooxda Daacish ee dhibaatada badan halkaasi ka geysata. Guudahaan khiyaaray, wararkeena intaasi ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar.